Waxaa halkan aanu ku joognaa koox badan oo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxaannu halkan u soo istaagnay inaannu muujinno sida aan uga xunnahay xadhigga iyo caburinta lagula kacay telefishinka CBA, ama magaciisa la yidhaahdo Codka Bariga Afrika, oo in muddo ahba iminka xayiraadee saarnayd. Telefishinka oo lagu soo eedeeyey in ruqsaddiisu ay dhacsan tahay ayay mulkiilayaasha telefishinka iyo maamulka telefishanku dhowaan soo bandhigeen waraaqihii telefishinka oo ay sheegeen inaanay dhacsanayn oo ay u dhammaystiran yihiin dokumentigoodii sharci.
Waxaynu leenahay runtii garsoor, garsoorkaasoo loogu talagalay qofka khaldama ama khalad lagu qabto ama lagu eedaynayo in la geeyo isagu go'aan ka gaadho. Laakiin wax nasiib darraa runtii in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu uu isagu noqdo qofka go'aanka soo saaraya garsooraha, arrintaasi oo baalmarsan runtii shuruucda iyo dowladnimada iyo dastuurka Somalilanba. Codka Bariga Afrika runtii waa telefishin haysta ruqsaddiisa, ka mida telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland. Mana jirto wax gefa oo muuqda oo garsoorku uu ku helay oo ku saabsan in
Inaannu ka hadalno, sheegnana inaannu ka xunnahay xadhigga telefishinka CBA. Anigu midunbaa ku darayaayo, wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintu waxa weeye wasaaradda xukunta. Wasaaraddu haddii aan iyadu ku xukumin sida sharciga iyo dariiqadu tahayna, waxaan filayaa inaanay wanaagsanaanayn. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Somaliland iyo weliba wasaaradda warfaafinta ku shaqada leh in CBA telefishinka xorriyaddiisa loo soo celiyo, shaqadiisana uu dib u bilowdo.
In hay-ad warbaahineed oo shaqaynaysa waraaq wasiir soo saaray lagu xayiro. Haddii hay-addaasi warbaahineed wax laga tabanayo, waddanku wuxuu leeyahay hay-ado garsoor oo cadaali ah, kuwaas oo loo gudbin lahaa haddii wax laga tabanayo. Laakiin in wasiir soo saaro amar lagu xayirayo waa ceeb weyn oo qaranka ceeb ku ah. Tanna waxay dhaawacaysa oo bermadow ku tahay waxyaabihii Somaliland ku faanaysay ee adduunka ka iibinaysay horeynu ogeyn.
Waxaan anigu halkan hal kelmaduun ka leeyay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu inta badan waxau sheegay inuu yahay ilaaliyaha koowaad ee sharciga dalka. Marka waxaan leeyahay gacanyarayaashiisa waa inay madaxweynaha ku ixtiraamaan arrintaasi oo ilaaliyaha sharciga. Waa inay wixii institutionka warbaahinta ay maanta ay arrin ku haystaan waa inay procedurekeedii sharciga u soo maraan. Ma aha in qof walba inuu sharciga gacanta u qaato.
Xadhigga iyo cabirintu maaha wax ku cusub warbaahinta Somaliland, laakiin waa wax muddooyinkii ugu dambeeyeyba jiray. Baaqaanu diraynaa waxa weeye uun in nidaamka garsoor ee Somaliland ka jira, cid kasta oo la xidhayo iyo telefishinka waa la xidhi karaa, dembi wuu yeelan karaa, laakiin in nidaamka garsoor ee dalka ka jira loo soo maro. Talabaadna in TV albaabada la isugu dhufto waxaan aaminsanahay inay ka mudan tahay.
Arrintaas aad baan uga xunnahay haddana warbaahintii Somaliland, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay dib go'aankeeda uga laabato. Waa arrinta labaadee waxaan u soo jeedinaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xaaladdu halkay maraysa waan arkaynaa. Saxafiyiin fara badan baa la xidhay, institutiono fara badan baa la xidhay, kuwo kalaa lagu soo socdaa. Haddii mid kasta, qof kasta halkiisaa loogu iman doonaa, institution kastana halkiisaa loogu iman doonaa. Haddaynu sii daawanno xilligan xukuumaddu dadaalkay ugu jirto sidii ay warbaahinta madaxa bannaan albaabada isugu laab lahayd, arrintaasi aynu ka taxadirno, dhankeena aynu ka diyaar garownayso. Mar ahaantaana xukuumadda mar kale aynu ugu baaqno inaynaan
Iyo caburinta lagula kacay telefishinka CBA. Telefishinka CBA wuxuu ka mid yahay warbaahinta dalka ka howlgasha. Waxa uu ku shaqaynayay muddadaasi 4ta sannadood iyo barhka sharci. In aayar layska yidhaahdo ruqsaddii baan kala laabanay waa sharci darro. Waaxda fulintu wax ruqsad oo ay la laaban kartaa ma jirto, laakiin haddii ay waxaha line ministerka u ah, haddii ay eed ay u hayso, garsoorka ayaa la tagaa, waa la dacwoodaa, garsooraa lagu qoraa, qareen bay labada dhinac qabsadaan, xukun baa dhaca. Laakiin garsoorkii oon xukun soo ridin in
Waxaa halkan aanu ku joognaa koox badan oo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxaannu halkan u soo istaagnay inaannu muujinno sida aan uga xunnahay xadhigga iyo caburinta lagula kacay telefishinka CBA, ama magaciisa la yidhaahdo Codka Bariga Afrika, oo in muddo ahba iminka xayiraadee saarnayd. Telefishinka oo lagu soo eedeeyey in ruqsaddiisu ay dhacsan tahay ayay mulkiilayaasha telefishinka iyo maamulka telefishanku dhowaan soo bandhigeen waraaqihii telefishinka oo ay sheegeen inaanay dhacsanayn oo ay u dhammaystiran yihiin dokumentigoodii sharci.
Waxaynu leenahay runtii garsoor, Garsoorkaasoo loogu talagalay qofka khaldama ama khalad lagu qabto ama lagu eedaynayo in la geeyo oo isagu go'aan ka gaadho. Laakiin wax nasiib darraa runtii in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu uu isagu noqdo qofka go'aanka soo saaraya garsooraha, arrintaasi oo baalmarsan runtii shuruucda iyo dowladnimada iyo dastuurka Somalilanba. Codka Bariga Afrika runtii waa telefishin haysta ruqsaddiisa, ka mida telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland. Mana jirto wax gefa oo muuqda oo garsoorku uu ku helay oo ku saabsan in
Inaannu ka hadalno, sheegnana inaannu ka xunnahay xadhigga telefishinka CBA. Anigu midunbaa ku darayaayo, wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintu waxa weeye wasaaradda xukunta. Wasaaraddu haddii aan iyadu ku xukumin sida sharciga iyo dariiqadu tahayna, waxaan filayaa inaanay wanaagsanaanayn. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Somaliland iyo weliba wasaaradda warfaafinta ku shaqada leh in CBA telefishinka xorriyaddiisa loo soo celiyo, shaqadiisana uu dib u bilowdo.
In hay-ad warbaahineed oo shaqaynaysa waraaq wasiir soo saaray lagu xayiro. Haddii hay-addaasi warbaahineed wax laga tabanayo, waddanku wuxuu leeyahay hay-ado garsoor oo cadaali ah, kuwaas oo loo gudbin lahaa haddii wax laga tabanayo. Laakiin in wasiir soo saaro amar lagu xayirayo waa ceeb weyn oo qaranka ceeb ku ah. Tanna waxay dhaawacaysa oo bermadow ku tahay waxyaabihii Somaliland ku faanaysay ee adduunka ka iibinaysay horeynu ogeyn.
Waxaan anigu halkan hal kelmaduun ka leeyahay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu inta badan waxau sheegay inuu yahay ilaaliyaha koowaad ee sharciga dalka. Marka waxaan leeyahay gacanyarayaashiisa waa inay madaxweynaha ku ixtiraamaan arrintaasi oo ilaaliyaha sharciga. Waa inay wixii institutionka warbaahinta ay maanta ay arrin ku haystaan waa inay procedurekeedii sharciga u soo maraan. Maaha in qof walba inuu sharciga gacanta u qaato.
Xadhigga iyo cabirintu maaha wax ku cusub warbaahinta Somaliland, laakiin waa wax muddooyinkii ugu dambeeyeyba jiray. Baaqaanu diraynaa waxa weeye uun in nidaamka garsoor ee Somaliland ka jira, cid kasta oo la xidhayo iyo telefishinka waa la xidhi karaa, dembi wuu yeelan karaa, laakiin in nidaamka garsoor ee dalka ka jira loo soo maro. Talabaadna in TV albaabada la isugu dhufto, waxaan aaminsanahay inay ka mudan tahay.
Arrintaas aad baan uga xunnahay haddana warbaahintii Somaliland, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay dib go'aankeeda uga laabato. Waa arrinta labaadee waxaan u soo jeedinaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xaaladdu halkay maraysa waan arkaynaa. Saxafiyiin fara badan baa la xidhay, institutiono fara badan baa la xidhay, kuwo kalaa lagu soo socdaa. Haddii mid kasta, qof kasta halkiisaa loogu iman doonaa, institution kastana halkiisaa loogu iman doonaa. Haddaynu sii daawanno xilligan xukuumaddu dadaalkay ugu jirto sidii ay warbaahinta madaxa bannaan albaabada isugu laab lahayd, arrintaasi aynu ka taxadirno, dhankeena aynu ka diyaar garowno, isla mar ahaantaana xukuumadda mar kale aynu ugu baaqno inaynaan
Iyo caburinta lagula kacay telefishinka CBA. Telefishinka CBA wuxuu ka mid yahay warbaahinta dalka ka howlgasha. Waxa uu ku shaqaynayay muddadaasi 4ta sannadood iyo barhka sharci. In aayar layska yidhaahdo ruqsaddii baan kala laabanay waa sharci darro. Waaxda fulintu wax ruqsada oo ay la laaban kartaa ma jirto, laakiin haddii ay waxaha line ministerka u ah, haddii ay eed ay u hayso, garsoorka ayaa la tagaa, waa la dacwoodaa, garsooraa lagu qoraa, qareen bay labada dhinac qabsadaan, xukun baa dhaca. Laakiin garsoorkii oon xukun soo ridin in
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.